Waa mar kale iyo casharkeenii barashada dhirta dalkeena hooyo iyo geedka raqayga loo yaqaan. Raqaygu wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa Bariga Afrika iyo jasiiradaha Comoros iyo Madagaskar. Wuxuuna ku jiraa dhirta nala ka bartay oo nala ka badsaday manaafacaadkeeda oo sidii la rabay Soomaali ahaan loogama faa'iidaysan raqayga sida dunida inteeda kale. Raqaygu wuxuu inoo leeyahay faa'iidooyin badan oo caafimaad oo aan halkan lagu soo koobi karin. Wax yar haddii aan ka taabano raqayga, waxaa ku jira maado qandhada jebisa oo daawooyinka carruurta waad ku arkaysaa, waxaa loo cabaa caloosha oo lagu socodsiiyo, lalabadana waa lagu yareeyaa. Waxaana hadda socda baaritaanno la rabo in lagu ogaado inuu kolestaroolka hoos u dhigo. Waxaa laga dhigtaa cabitaan aad ugu fiican in lagu oonbaxo. Waxaana lagu dhex karsadaa cuntada oo uu dhadhan macaan u yeelo. Raqaygu waa geed weyn oo wuxuu gaaraa ilaa 25 mitir, wuxuuna ku fiican yahay in hoos ahaanna loo beerto. Geedka caafimaadka qabaana wuxuu sannadkii dhalaa ilaa 175 kilogaram oo miro ah. Dhagaystow, ka faa'iidayso nicmooyinka Ilaahay ku siiyey. Oo geed beer maanta. Halka aad nagala socotaana waa xarunta agoonta dugsiga hoose dhexe Caasha ee Bacaadweyn. Tan iyo inta aan dib u kulmayno, waxaan ku leeyahay ku mahadsanid taageeradaada.